Waalidkay way naxeen markay arkeen anigoo galmo sameynayo. Kangana luuq walba waxay ku qarinaysa ayay bannaanka keentay. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Atariishadan caanka ee Kangana Ranaut ayaa wareysi xiiso leh bixisay maalintii shalay ahayd. Xidigtan nolosheeda gaarka ayay si fiican uga hadashay iyo caqabadihii soo mareen. Inaba caadi ma ahan wareysi ay bixisay atariishadan. Idin haynaa mowduuc galmo oo ay ka hadashay atariishadan. Sheekooyinkan oo kale markay Kangana ka hadlayso si aan caadi ahayn ayay u tarax tagtaa, waxba ma reebato. 5 sano ka hor ayay sidan oo kale si ka daran ugu sheekaysay mowduucan galmada ku saabsan. Haddaba suxufiyiinta wareysanaya ayaa wax ka weydiiyey sheekadan oo si aan gagabasho lahayn ayay u sharaxday atariishadan, waxayna tiri: "Galmada waa muhiim, qof walba oo adduunkan gudkiisa ku nool muhiim ayay u tahay. Waa u baahanahay inaan galmo sameyno dhammaan, waayo caafimaadkeena ayaa ku jirto. Haddii aad rabto inaad galmo sameyso ama aad u baahan tahay, waa inaad sameysaa. Waalidkaana waxaan ugu baaqayaa inay carruurtooda ku dhiirigeliyaan inay kuna garab istaagaan inay galmo sameeyaan. Aniga waalidkay way naxeen markay arkeen anigoo galmo sameynayo. Waalidka waa inay ku farxaan carruurtooda oo galmo sameynayso bedelkii ay ka nixi lahaayeen, ileen waan wada ognahay inaan u wada baahannahay oo laga maarmin galmada. Midda kale, galmada aan ka hadlayo waa mid sharciyeysan in la isla guursado, ee kama hadlayo mid mugdi muuficnoogeeda u yahay. Waalidka carruurta galmaha u fasaxaya markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa carruurta ha u guuriyaan si dhaqsi ah, ileen galmadu sharciyeysan qofka hela nolol raaxo leh iyo caafimaad qabto ayuu helayaa." Kangana warkeedu wuxuu yahay inay waalidiinta u fasaxaan carruurta guurka, waayo waalidiinta badanaa carruurta markay yaryihiin uma ogolo guurka. Midaas ayay Kangana ka wadaa.